Taariikhda Soomaalida mid lagu arkay ama lagu maqlay maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, qiyaamihii baa dhow baan u malaynaya. Tan kale, Sheekh Shantaay jacayladiisii waa soo bateen. Totaskala saasay isaga soo daba hoobanayaan. Hoobasho birayn baa diyaar u tahay iyo dhabarka in qoorta lagu saaraan u malaynahaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sii sheergareeya barnaamijka. Waa qoslayaa, dhinac waa ku qoslayaa gabadhan, dhinacna waa ka naxsanahay, laakiin sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like saara, like inoo saara muuqaalka. Qamandhaco baa ma garanaysaa saa inooga yaacaysa, ma fahante? Meel dheerna weyna gaarsiisaa like, moogtahay. Subscribe-na channelka inoo saaro, gomaleelka furta. Waa yahay, Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa, allihii khalqay dhulka iyo cirka iyo samaawaadka inta u dhaxaysa iyo dhulalka iyo dunida dhammaanteed, waxaa ku nool oo dhan baa dunida guudkeeda. Mahad ka mugiyo ballaaran baan u mahad celinaynaa allihii intaa khalqay. Waa yahay, waxaan ku hormaraynaa gabadhan tan naxdinta dhinacna ceebka ah, dhinacna Soomaali mucjisadeeda iyo layaabkeeda ah. Waa dambaysiinaynaa. Wax walba waa aragnay social media, tanaa dhinayd baan u malaynayaa. Adeerkaybaa ay kufsaday, ma garanaysaa, abtibaa ay kufsaday, macallinkii dugsiga, babababa, sheekadaasoo dhan waa socotay, laakiin weli waa dhiman tahay. Ninkan waa tani waa dhiman tahay. Ninbaa gabadhiisii carruur u dhashay oo subxaan Allah, subxaan Allah. Bal marka hore taa inaga daay qalbiga xoogaa, waxaan rabnaa inaan sii qosol lehe. Gabadhan kataarka meel qaldan miyay ka garaacaysaa mise way saxan tahay? Bal waa ogaanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaashii, soo dhowow.
Daafaca caalamka aad kaga sugantihiin.
Haye.
Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Okay, maanta waxaan wadwada jiray way ka duwan tahay wixii hore.
Gabar muuqaalo duubta wey Haye.
Waxaan wataa codsi.
Haye.
Weligay intaan meel soo fadhiistay wax idinkama codsanin.
Haye.
Marka maanta waxaa idinka rajaynayaa codsigayga inaad tixgelin doontaan oo sidaan idinkaga codsadayna aad ii samayn doontaan, insha Allah. Okay, maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa codsiga gacnaha dhan qabo horta waa nuxnuxooya.
Ma baqdin baa la naxnaxaysaa iyo jacaylku hayaa, mise in shaabug lagula dhaca ka baqaysaa?
Laakiin markaan idinka codsado waxaan idin wadanaa idin sheego, kolley dad badan baa isoo caayi doona, dad badan baa waxay dhihi doonaan waa views raadis. Kolley abaayo ama abooy waxaad dhahdo waa kuu keligaa.
Dad badan baa isoo caayi doona, dad baa waxay dhihi doonaan waa fiis raadis kulaha. Fiis raadis, fiis waa raadinaya, anaa raadinaya, caymiya waxaas waa iska caadi. Waxaas waxa la yidhahda maa ku soco. Fiisku waa la wada raadiyaa, qof aan raadinayn ma jirto. Qof kasta wuu rabaa muuqaalka uu duubay oo geliyey wakhtiga iyo dadaalka geliyey inuu meel dheer gaaro oo in badan daawadaan. Walaalkaa kalay ku tahay baryadu heedaysana, haatan adiga kolay kugu tahay. Qof aan rabin ama qof aan inta ka dhegaysto fiis raadin maayo anigu ee waxbaan sheegi. Yaad wax u sheegaysaa? Dhagxaan baa. Waa in dadku maqlaan, dad waa inay ku maqlaan, waa inay dadku daawadaan. Fiis xaqiiq. Guddoomiyaha maxkamadda sare social media halkan uu fadhiyaa. Xaqiiqada, wallaahi xaqiiqada dhakab reactionka horta wax kale uma bixino. Falanqayntan aan meesha u fadhinaa haddaan nahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan maxkamadda sare ee social media afkeeda ku hadlayo, xaqiiqada aniga iigu imaada. Views baa loo fadhiyaa social media. YouTuber views buu raadinayaa, TikToker waa raadinayaa, Facebooker waa raadinayaa. Like iyo share iyo comment iyo subscribe kulli baraf baa nagu mara. Anaa ka kow ah, qof diidi karaana ma jiro. Walaashay, adugu Sheekh Shantaay baad jeceshahay, laakiin waa rabtaa. Astaqfirullah, war waa kaftamay, ma aqaan, waa iska iri. Bal iyadaynu afkiisa afkeedaynu balka dhowraynaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Ku soco walaashay, raalli ah, raalli ah, quruxoy.
Wixii qalbigayga ka guuxayay ama aan in muddo qarsanayay waxaan go'aansaday maanta inaan banaanka soo dhigo.
Hay, yaa u sheegaysa aniga?
Wax maxay yihiin markaa?
Sota.
Haye.
Ay ku socdaan.
Haye.
Yaa waay qofka loo wado? Qof kale maaha, waxaan u wadaa shiiqa weyn oo loo yaqaano, yaa waaye shiiqa? Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay meeshan waa aragtaa baa u malaynaya. Isdiyaari, isdiyaari. Ninku mar hadduu gar leeyahay, ina alxamda lilaah ku bilowdo, walaashay meeli inay ka bannaan tahay u malayn mayo. Dhegta xataa mid baa ku dhegan, dhegta mid baa suxullada waa la haystaa, xataa qayb baa benji ah sii sugaysa. War iga daaya, iga daaya, iga daaya wadaadada, wadaadada, wadaadada. Dee balwad male, ma ogtay? Waa rag nool oo ma garanaysaa awooddoodii Ilaahay dhammaystiray. Afarta waa kaamilayaan, shanaad dee ma leh. Addoontii iyo dhowr addoomood bay jaanis kusii heli lahaayeen, laakiin adduunkan maanta ah addooma ma jiraan. Laakiin benji qayb iska fadhida oo sugaysa markay maamada iska furaan miduun miduun miduun.
Videogayga wuxuu ku socdaa Sheekh Shantaay.
Yaa ku socotaa?
Ka codsanayaa inaad ii gaarsiisaan. Follow aan dhahay, follow back ima uusan soo dhihin. Hadduu follow back isoo dhihi lahayna, xagga luuqay waxayna maaragtay aan kala hadli lahaa, laakiin inaan soo hadlo maanta waxaa sababay meel aan kala hadlo ama meel aan kala xiriir in aan waayo awgeed.
Janis waa u malaynahayaa muuqaalkaygan inuu daawan doono Sheekh Shantaay, waa u malaynahayaa. Janis weeye gabadhaa halkaa maaragta follow dheh, niyow follow dheh. Raggaas garka leh isaga waxaan u malaynayaa waa qolyahan kolba un waa wahaabiyada. Raggaa wahaabiyada ahayna afar afar kama dhacaan. U malayn mayo walaalay, walaalay in horta wax ka bannaan yihiin, laakiin lacalla hadday wax kaa bannaan yihiin, war gabadhaas anigu waa kuu soo tilmaamay. Wakaa walaal, wakaa.
Dhowr mar aan la hadlay Instagramka, waxba kama arag, ma fahanteen?
Haye.
Marka maanta waxaa idinka codsanaya videogan inaad ii gaarsiisaan.
Maasha.
Okay, Sheekh Shantaay maxaan ka rabaa?
Maxaa ka rabtaa?
Sheekh Shantaay waxaan ka rabaa idin sheegaa.
Anaaba iska sii sheegay.
Sheekh Shantaay wax kale kama rabo. Duqaas waan ka helay niman yahow. Sheekh Shantaay waan ka helay, waxaan ka helay adeegiisa, waxaan ka helay qaab hadalkiisa, waxaan ka helay go'aamihiisii adag, waxaan ka helay suu runta u sheegayo. Wallaahi waxaan dhihi karaa sheekh loo baahnayo waayo inuu maaragtaa noo imaado.
Gabadhan karti iyo hufnaan iyo keliya adayg iyo xiniyo iyo warcad iyo bay ku taageertay. Waa aragtaa baan u malaynahaya. Haye.
Maadaama nin aad adag uu yahayna waan ka helay, waan jeclahay, waan qarsaday in badan, laakiin maanta waan qarsan waayo. Waxaan idin go'aansaday inaan idin soo bandhigo. Waxaan kaloo u sheegayaa shiikha, hadduu aalada TikTok iska daa uu yidhaahdo, inaan madaxiisa u daayo. Hadduu xaasle yahay oo hal xaasle uu yahayna, inaan laba ku noqdo.
Walaalay, kii afraad baan hadirta waxaan ka raadinaynaa bal meel ka bannaan tahay. Hormarkaa wadaadadaad meel kama bannaanee. Iyadu waxay sheegtay haddii kolba iyadu waa madax bannaan sida hadda dee ka muuqata oo gabar jacayl sheeganaysa waa gabar. Adigu ma sheegtay? Adigu nooma sheegin hal xidigla miyaa tahay, ma laba xidiglaa tahay, hadda ka hor ma lagu soo guursaday, ma lagu furay? Ma fahmaysaa? Hahey, iyadu nooma sharxin, laakiin barnaamijka iyadu halkan dan iyo duruuf baa keentay. Walaashay, waa gudbinaynaa muuqaalkaagii, waa kan. Haddaanu jaanisku helay waa soo gudbinay, asxaab kale inay gudbin doonaan waa malaynayaa. Kolba meel uunbuu ka arki doonaa. War shiikhow, haddii boos kaa bannaan yahay, gabadhaa waa aragtaa, karti iyo aad adayg bay kugu raacdaye iyo hadal aadan la gabanayna. Waxay rabtaa wiil seeftu bannaanka tahay inay dhashee. Hahey, oo seeftiisa war xeray, war xeray, war seefta xeray laga kari laayahay bay rabtaa inay dhashee. Gabadha ka warqab, ka warqab, ka warqab, gabadha ka warqab.
Hadduu saddex xaasle yahayna, inaan afar ku noqdo. Marka shiikh, adna waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro videogeyga inaad ii soo jawaabto, insha Allah. Asxaabta quruxda badanna waxaan leeyahay ii gaarsiiya videogan. Waa idin
War wallaahi waa gabar laandheera ah, laandheera dhalay oo bannaan digtay weeye. Mucjiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waagii hore gabdhaha lagama kari jirin. Gabar inta meel soo istaagta waa ku jeclahay kuwaa say u aaminsan yihiin oo ninkii naag guursadaayo ilmo u dhashay ku xanaaqa oo furaa, iyadoo haddana nafistay oo isla allayliya allayla buu mid kale saaxiibadeeda guursada, iyaduna waa aamusanta, jacayl bay u qabtaa. Gabadhan waa gabar xiniya leh, gabar diricad weeye, diricad. Anaa idin idhi, qof gabadhaan oo kale gabdhaha Soomaaliyeed waa ku yarta.
Aad bay ugu yar tahay. Waaya, intaa haddaan uga gudubno intaa kaftanka ah, walaashay aad baan kuugu mahad celinayaa. Sharaf iyo kalaamaan leedahay. Qisadii kale oo la yaabka lahayd waa mucjiso. Wiilkan isaguna hadalkiisa balse uu bilaabaan fiirinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogtiin, salaanta muslimka ku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan waa ooyayaa baan u malaynayaa. Waa idin salaamay, salaanta muslimka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu weeye, ma ogtahay? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, walaalayaalow.
Hee, maxaa ka
Waxaan dhahay ninkii hal qof oo muslina ceebtiisa qariyo, boqolaal ceeb oo asaga uu leeyahay Ilaahay baa u qarinay.
Ilaahu adaa weyne waaxida, Ilaahu adaa weyne waaxida. Qofkii qof muslina hal ceeb uu leeyahay qariya, waxa weeye kumanaan ceebood uu leeyahay baa Ilaah u qarinaya. Waa sax. Adigu maxaa soo wadaa?
Waxaan qarin waayey oo qalbigay uu qarin waayey waan rabaa inaan idinla wadaago. Meeshan wax badan dad waan ka madadaaliyey. Weligiina qof ma masabin, weligiina qof ma nabin, weligiina views qof kuma raadsanin.
Meeshaan dad badan waa ka madadaaliyey, weligii qof ma nabin, qof kuma shaqayn. Ninkan waa nin social media ku jira. Waayahay, haye.
Weligiina views qof kuma raadsanin, balse maanta wixii jiraan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan niyaddeeda ku haysan waayey aan rabaa inaan idiin sheego.
Waa naxdin iyo urugo weeye, naxdin iyo urugo weeye. Wuxuu soo wadaa wax fiican maaha.
Soomaaliya, magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa. Wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto.
Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska, waxaan u malaynaya waa xaafad magaceed miyaa? Nin waxaa jira buu yidhi gabadhiisii xaas ka dhigta. Dhinac haddii laga eego, reer waqooyigu xaaskooda waxaybu u yaqaaneen ar gabadhii baa ilma ii dhashay oo waa kan gabadheedee gabadhaydii buu ku oranaya. Dhinaca haddii laga eego, kelmaddaas waxay noqonaysaa dee xaaskiisii, laakiin gabadhii uu dhalay buu yidhi.
Daran caruur ay u dhashay. Soomaaliya Ninka arrintaas wax ka qaban karo, please ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo.
Duuf.
Ninka arrintaas wax ka qaban karo, waxaa leeyahay wax muxuu roob u di'i waayey? Naxariista Ilaahay xaggee aaday? Waxaasoo kalea naga buuxo. Innaa lilaahi.
Barbar intaa yar baan kusoo celinaynaa.
Nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto. Kaaga daran caruur ay u dhashay.
Marka ninkan hadalkiisa marka la fiiriyo, nin gabadhiisii haysto lama odhan karo waa qabaaye ay caruur u dhashay. Dabcan hadalka wuxuu ula jeedaa sida hadda iiga muuqata, anigu aanu fahmay. Horta social mediahan wax badan baa ka soo socda oo la yaab leh. Ninkaan nin dhallinyaro ah weeye, kolba qaab murugalena waa u hadlaya. Nin baa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan been baa laga waayey baa nin baa been laga waayey baa la yidhi. Oday baa been laga waayey, ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed oo askartii sayidka ka mid ahaa. Kelmad beenaa laga waayey, runsheeg buu ahaa. Hebel been ma yaqaan, hebel beenta ma yaqaan, hebel beenta ma yaqaan baa sayidka laga badiyey. Wuxuu yidhi ciidamadii buu afgashaday, wuxuu yidhi baxa, taga, duulaan qaada, meel heblaaye markaa maraysaan halkaa hala joojiyo, askarta ha loo qalo dibi. Dibigaa marka la qalo, waxaad yeeshaan dibiga macnaha loo qabto, ha la soo qabto, dhardhaarro waaweyn ha la soo qaado, dabka ha la shido, Dibiga ha la soo qabto, ha la xirxiro, saa mindida ha loo saaro iyadoo la biraynayo oo aan weli la birayn. Waxaad tidhahdaan amar ha la siiyo, soco faraskaa fuul, soo sheeg dibi baa la qalay dheh. Halkaas ciidankii maraayay meel heblaayaa lagu furay, warkaa gee sayidkii u gee, dibi baana loo qalay dheh. Saasaa loo ishu wuxuu kusii dhuftay in la hayo aan weli la qalin, waana sii daayay. Amar askari weeye, amarkiibuu qaatay. Sidii u sii socday, Allah u raxmada labadoodaba ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu tegey. Waran baa la yidhi ciidankii ka warbixi. Sayidku markii hore wuxuu ku amray qabta dibiga, soo qabta, ha xirini, ha qawricinina, laakiin sii daaya dibiga, yaan la qalin. Wuu og yahay inaan dibigaa la qalayn meesha meel heblaayo, waxaasoo dhan wuu og yahay sayidku. Waran buu yidhi, ciidamadii ka warbixi. Wuxuu yidhi sayidow, waa safarnay halkaas iyo halkaa iyo halkaa, duulaankii halkaa iyo halkaa markuu maraayey ciidankii waa degeen, waa nabdoonaayeen, wax dhibaata ah ma jirin, wax dagaala lama kulmin, dhardhaara waa la soo guray, xaaba waa shidnayd, digsi iyo biyo waa arkay dabka lagu shubay, dibigii mindidii waa saarnayd buu yidhi. Haddaan dibi la qalay danti furnayn buu yidhi. Dibiga mindidii waa saarnayd, dabkiina waa shidnaa, biyihiina waa karkarayeen. Dibi la qalay haddaan danti furnayn, gadaal haddaan laga furi doonin. Maalinkaasuu sayidka Allahu naxariistay wuxuu xaqiiqsaday odaygaani inuu yahay nin run badan. Waayahay, sidaan sheekada ku maqlay Gambool baa la dhihi jiray. Waxaan ka wadaa wiilkan ooyaya hadduusan dantiisu haddaysan ahayn ninbaa gabadhiisii qaba, dee waqooyi kelmaddaa waxaa looga yaqaanaa gabadhayda markuu dhaho xaaskaygu ka wadaa, laakiin wixii ka sokeeya ilaa iyo bari iyo ka bilow iyo gobollada dhexe soonahan oo dhan isku dar, Soomaalida 99%, 95% waxay u yaqaanaan gabadhayda, waxay u yaqaanaan intay dhaleen. Kelmadduna siday saxda ku tahay waa gabadhaydu, waa gabadha la dhalay. Laakiin ninkan waa laga yaabaa inuu ula jeedo ninbaa gabadhiisii carruur u dhashay oo Kismaayo degin. Haddii dee dhinaca kelmadda sida waqooyi loo fiiriyo, dee waa iska caadi, nin walba gabadhiisuu guursadaayo dee xaas u ah, oo waa kelmadda waqooyi marka laga eego gabadha waxay u yaqaaniin xaaska, aqoontay u yaqaaniin wey. Waa horaana waxaan sideetamaadkii iyo ka hor baa riwaayada laga sameeyey ee ismaandhaafka. Marka haddaysan saas ahayn waa arrin mucjisa, laakiin social media sidiisaba wuxuu wataa mucjisaadkiisa, la yaabkiisa, maalinba maalinta ka dambaysa wax aad ula layaab badan ayaa ka imaanaya oo lala ashqaraaro ama lala tacajabo ama magaranaysa madaxu dadka la weynaado. Inta badanna hadde waxaaba iska ognahay oo aan beenahayn qiyaamadii baa dhow. Social mediahuna isagaaba iska qiyaamo yara. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.